Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale, walaala halkan igala socda, mid ka mid ah xalaqaadkii Fandhaal Podcast ee aan halkan kusoo gudbin jirnay kanaalkan Cumar Inshaar. Xalaqada nambarkeedu waa 30. Maasha Allah, 30 xalaqo ayaan soo samaynay. Runtii waa shay cajiiba, isma lahayn yani 30 ayaad gaaraysa, lakin insha Allah waana sii wadi doonaa. Xalaqadan, sida aan inta badan xalaqooyinka dhaho, waa xalaqo muhiim ah. Runtii waxaan filay inay muhiim tahay, afkaar badan ay xambaarsan tahay, waxyaabo dhammaanteen aaraa kala duwanna ay nagu soo biirin doonto. Waxaan noga hadli doonaa si toos anagoo u gelayno, yani sida ciwaanka uu yahay ama sawirkan aan ka aragno, yani dib ugu laabo ama dib u fiiri ama dib u milicso ama ku laabo, yani waxyaabo badan oo aan u aragno inay yihiin yani kaano shay muqadas inay yihiin oo kale ama musallamaad ku tilmaami karno. Yani yaa yidhi tusaale ahaan 8 saac waa in la seexdaa? Yani micnaha haddii aan 3 saac seexdo, 4 saac haddaan seexda, maxaa dhacayo? Iyadoo sidaan tusaalooyin badan ku arki doono dadka ugu saamaynta badan, yani xataa salafkeeniga saalixa ahaa, dadkeenii hore muslimiinta, a'imo yani caan ah, yani xitaa dad maanta nooloo saamayn leh, in ay seexdaan 4 saacadood, 3 saacadood, wax saas oo kale. Yani in 8 saac la seexdo ama qofka uu yani ku xisaabtamo kale 8 saac waa inaan seexdaa, micnaha yaa keenay arrinkan? Sidoo kale yaa yidhi waa inaad cabtaa maalintii intaasoo litro biyo ah, intaasoo koobo biyo ah? Yani arrinkan sidoo kale dib ayaan u fiirinaynaa. Yani oraahyaha ay dhahaan sidoo kale waxaa ka mid ah "An apple a day keeps the doctor away." Micnaha haddii aad hal xaboo tufaaxa cunto, doctor ma booqanaysa, macnaha caafimaad ayaad ka helaysaa. Waana waxyaabaha ka midka ah waxyaabaha micnaha maanta dadku ay u maleeyaan shay thaabit ahoo sugan oo in la iskaga socdo u baahan, laakiin ma ahan. Yani runtii markaad si fiican u fiirisana, ama aniga ka shakhsiyaan, maadaama hadda mawduucan aan kula wadaagayo aan fiiriyey, waxaan u arkay nooc ka mid a micnaha xadididda bani aadamka, sida in lagu gelinayo kale, yani frame in lagu gelinayo kale meel ama in lagu xiray oo kale. Waxaani waxaan samee, waxaani waxaan samee, caafimaadka si aad u ilaaliso, waxaan yani noloshaada inay tahay kow iyo laba qodobo la samaynayo. Yani sidoo kale xataa biyaha la cabo, waxyaabahan muraajacayn doona ka mid tahay, aan dib u fiirin doona. Micnaha qasab miyaa biyahaas annaga Soomaalihan mooya saxada aan dhahno ee lasoo gaday inaan cabo qasab miyaa? Micnaha haddii biyo kale oo yani kuwa xitaa tuubada nadiif ee cad, yani haddii aan cabo maxaa dhacay? Micnaha maan biyahaas cabo, maxaan u cabaya kuwan kale? Mowduuc muhiima. Ninkan sawirkiisa shaashadda uu ka muuqdo, yani xilliyada qaar waa markii ugu horeysa amalan aan qaabkan ku bedelno sawir oo kale. Tusaale ahaan ninkan waxaa lagu magacaaba Axmed Faal, qoraa, riwaa'i, saxafi caan ah, Muritaani ah, waana saxafi sidoo kale Aljaziira ka shaqeeya. Wax badan ayuu South Africa joogay, mar ayuu joogay sidoo kale Libya, haddana waa Dooxu joogaa. Waa yani ninka u qaabilsan Aljaziira tayada, micnaha waxay ku magacaabaan dabt aljawda, yani taqaariirta warbixinada Aljaziira ka baxayo, qoraalada, waxaasoo dhan ayuu fiiriyaa. Hawshiisa waa saas, warbixin ayuu diraa, waxaas la bedelo. Maxaan tusaale ugu soo qaatay ninkan? 24-kii saac, 10 saac ama 9 saac waan isla qaadanaa. Waxaanu ku tilmaami karaa inuu yahay maanta micnaha saaxiibka iigu dhow ee aan Dooxa ku leehay. Tusaalaha aan usoo qaaday, micnaha asaga ka shakhsi ahaan walaa inaan saaxiibo nahay muhiim ma ahan. Deriskayga ciyaalka qaylinayaan muhiim muhiimaddu waa micnaha waxaan kuula soo wadaagay ma kuma lihi micnaha nin saasaan saaxiib lahaa, shaqo kuma lahan. Waa in ninkan sidoo kale waxyaabo badan aan wadaagno, afkaartan xitaa yani niqaash ani asagana dhex maray ayay iga soo baxday xalaqadan Fandhaal Podcast inaan sameeyo. Waana nin aad u jecel Soomaalida, yani Soomaalida wuxuu ka aaminsan yahay dad cajiib ah. Nin waxaa jiray South Africa Soomaaliya oo South Africa saaxiibo ku ahaayeen oo uu yidhi yani ninkaas dhacdooyinka, tusaale ahaan yani kacdoonka Carabta oo kale uu sii qiyaasa, uu yidhi micnaha kacdoonka Carabtoonan dhicin sanad ka hor ayuu yidhi, yani sida uu sheegay, yani waxaa dhici doono sidaan qiyaasaya Masar Mubaarak uu dhici doona, Qadaafi uu dhici doona, kan kaasan waxaa yidhi macquul ma ahan. Marka ka Soomaalida si waalihu u qadariyaa, yani hadda asaga ka de ahaan wax badan uu iga wen yahay, ilaa 10 sano, yani 11 sana kaa weyn ayuu yidhi. Waa nin yara weyn ilaa heer. Marka saasay tahay, ani markaan wax sheegayo kale aad ayuu u dhegaysta, aad ayuuna ula tacajabaa.
Yani kelmad kasto waxaad moodaa macnaha kaanama inuu qoraayo kale. Marka arrinka cajiibka ah, waxyaabahan hadda aan ka hadlaayo sidoo kale asagana waxyaaba waxaa jira qanaacaad aan u malaynayna marka hore wax sugan. Yani waxaan weydiiyey tusaale ahaan, yani adiga ka Axmed ahaan, yani ايش رايك بالمسلمات؟ يعني مثلا تنام 8 ساعات، تاكل كذا وكذا، يعني تشرب 8 لترات ماي، waxyaabahaas oo kale, macnaha inaad seexato 8 saacadood. Yani ma rumaysan kartaa waxyaabihii ugu yidhi waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: "Cumarow, aniga ma quraacdo." Ya Axmed, quraacda waa midda ugu muhiimsan oo qofka uu cuno. Maya, quraac ma cuno. Maxaadan u cunin? Yani kula quraac ma cuno, yani xitaa haddaan rabo marmar ma qadeeyo. Markaan gaajodaan wax cunaa, markaan gaajoodo ayaan wax cunaa. Yani waxyaabo badan oo sidoo kale qanaacaadkan oo kale ah ayuu asagana micnaha ku socdaa. Jawaabta uu isiiyey markaan arrinkan weydiiyey ama shay kastoon weydiiyo, yani waxaad moodaa waxa maskaxdeeda ku jira inuu yahay arrinka cajiibka. Ya Allah, aan Axmed Faal halkaas oga soo tagna, aan u imaano qodobkan kale oo yani ah qodobka ugu horeeyo oo ah, cafwan, yani 8 koob biyaha markaan ka hadlayno, micnaha yani inaan 8 koobo biyaha cabo, in aan yani ama 6 koob cabo, in micnaha 2 liitar aan cabo maalintii, oo daqiiqad walba aan biyo cabayo, daqiiqad walba qofka uu yani suuliga sii aadayo. Yani arrinkan talow maxay tahay? Marka koobaad, waxaan wada ognahay biyaha inay muhiim yihiin, biyaha cabitaankoodana inay muhiim yihiin, laakiin sida inta badan maanta nagala dhaadhiciyo ama nasaa'ixda kala duwan aan ku aragno, tijaabadeedana waan kula wadaagi doonaa, tijaabooyin kalena waan kula wadaagi doonaa dad kale. Yani waa mid runtii kaa dhigayso qof howlgab ah. Yani haddaad aada maalintii 8 galaasoo biyo waa inaa cabbaa, noloshaada way istaagaysaa. Yani adiga waxaa tahay qof hawl qabanayo, waxaa tahay qof shaqaysanayo, waxaa tahay qof yani intaasoo saac laga yaaba inuu hawl ku guda jiro. Yani aniga ka tijaabadayda ahaan, ka Cumar ahaan, yani biyaha طبعا markaad qof dhalinyaro xoogaa soo yara weynaad, 30-ka bartanka markaad gaarto, sidee adoo kale, yani ma aqaan inta jiro, laakiin waan weynaha ilaa heer, yani 30-ka bartanka markaad soo gaarto, 34, 35 markaad soo gaarto, maaragtay, yani ood isleedahay khalaas dhalinyaronimadaadii yani gabagabaysay maras ama waad weynaatay markaad dhahdo, waxaad bilaabaysaa in aad yani caafimaadkaad aad u daryeelsho, aad u daryeesho, oo sidoo kale micnaha aad biyo badan cabta shaki la'aan. طبعا biyo badan, biyo badan ayaad cabaysaa. Biyo badan markaad cabto, yani ani waan ahaa ama waxaan aan dhahno yani aan biyo badan ayaan cabi jiray, biyo, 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 laakiin noloshayda ayaa xayirantay. Ma rumaysan kartaa? Yani noloshayda ama aan dhaho yani waxaan noqday qof musqusha ku xabisan oo kale, qof musqusha ku xiran oo kale, yani qof ku jiro oo kale, xabsi ku jiro oo kale. Yani maanta markaad biyo cabto, daqiiqad kadib waxaa esa suuliga, daqiiqad kadib yani waa inaad weysaysta, micnaha salaad yani aad weyse ku gaaraysa ma lahan. Yani waxaad dareemaysaa xaalad cadaab ah. Xalka anaa kuu sheegi doona, laakiin waxaa sidoo kale waxaa jira yar dhalinyaro ah oo muddo dheer soo bilaabay biyo cabitaanka, jirkiisa ayaa la qabsaday, caagad biyo isagoona wadanin ma socon karo. Ma rumaysan kartaa? Yani siduu biyaha u cabaayey jirkiisa ayaa wuxuu noqday micnaha haddii saacad biyo uu moogaado, sida malayga oo kale, kalluunka oo kale, yani kaana waxaad wuuba dhiman rabaa. Saasay tahay nus saac kastoo musqusha usii socda, musqushu aadaya. Yani waxaan dhegaystay mid kuwa jiimka biraha qaada ah oo yani cashaan si aad u noqoto qof caafimaad qabo, murqanaad u dhisto, waa inaad 8 9 saac seexataa, waa inaad cunno noocaasa cuntaa, waa inaad intaasoo litro biyaa cabtaa ayuu ahaa. Macnaha naseexooyinka noocaas ayuu ku socday. Wuxuu cabay biyo badan, biyo badan, biyo badan, biyo badan. Takhtar ayuu u tagay. Takhtarka wuxuu yidhi macnaha jirkaada yani xaalad wuxuu ku jiraba, xitaa biyaha way dhahaan macnaha waa lagu sumoobaa. Yani hadda qof aad u oomoon oo kale biyo xad dhaaf hadduu cabo wuu dhimani. Yani hadda adiga qof haddii hal mar xitaa waxay dhahaan macnaha maalan miya, yani hal mar haddii aad 10 liitar miya mise 8 liitaroo biyo aad cabto, wax saas oo kale, yani qadar badan, kow waad dhimanaysaa. Macnaha jirkaada wuxuu ku yidhi takhtarka khatar ayuu ugu jirayba biya, macnaha inaad sumowdo sidaad biyaha iskaga badisay, yani daqiiqad walbaad biyo cabaysa. Arrinka fiican Ee annaga micnaha markaan sidaas samaynayno aan isleenahay maalinta waa inaad 8 liitro biyaha cabtaa, waa inaad intaanu biyaha cabtaa. Waxaan isku daynaa micnaha Ilaahay in aan ku leenahay: Ilaahayow, nidaamka aad jirka u samaysay iyo rabitaankiisa micnaha kuma qanacsanin, annagaa nidaam kala raacayna. Sababtoo ah jirkaada markuu oomo uu biyo u baahdo, uma baahnid inaad dhahdo yani inaad adi xasuusiso. Asaa kule biyo ayaad u baahantahay, biyo cab. Oon ayaa ku qabanaya, waad dareemaysaa markaad biyo u baahan tahay, waad cabaysaa. Yani waad aragtay markaad gaajo, qof ma jiro yani kul 5 daqiiqo kale wax iska cunaayo. Markaad gaajeeto, gaajada aad dareento, ayaad cunno cuni. Yani teeda kale bini aadamku isku wada mid ma ahan. Yani takhaatiirta hadda matalan nasaaixdaas lagu siinayo kale, intaasoo liitro biyaha maalinta waa inaad cabtaa, ma fiirinayaan qofkan. Yani qof tusaale ahaan beer falaayo kale, waddo qodaayo, hawl culus hayo, suuqaas ka shaqaynayo, micnaha wax dejinayo kale, iyo qof xafiis iska fadhiyo, waxay rabaan micnaha isku si in ay u cabaan. Waana arkaan dad sidaas samaynayo, isbitaallo ka shaqeeyo, mukayaf wada qabow fadhiyo, laakiin 8 galaasoo biyaha maalinta waa inaad cabta, wax saasoo kale hadda maqlay, maanta dhan biyo iska buuxinayo. Marka yani xalku waa Ilaah ayaa jirkaada ugu talagalay markuu oomo biyo u baahdo inuu ku dhaho: waad ooman tahay waryaa, ee biyo cab. Biyana aad cabto, nolosha haddana dabiici ayay noqonaysaa. Laakiin runtii aniga waan tijaabiyey qof kastoo, yani ninkan xitaa wuu tijaabiyey. Hadda yarkan aan ka soo Axmed Faal, waxyaabaha aan macnaha tusaale usoo qaatay inaan isnaqaano oo ah yani kaano inaad hal qof, yani waxa uu samaynaya, waxa aan samaynaya, yani waxaad moodaaba hal qof inaan nahay. Yani xataa waan yaabna labadanadaba, wax kasta ha kan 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 kan, wax walba waxaad moodaa yani inaan isku waafaqsannahay. Shayga cajiibka oo marka asagana xataa ka tijaabo ahaan yani inay noloshiisa xayirantay markuu biyo un cabayo maanta dhan. Yani xataa fiiri dadadyooga hore, yani saxaraha la joogay ama yani xataa dadka annaga hadda duurka jooga biyaha, yani waxaa laga yaabaa qofka inuu litir buraash haddaad taqaano uu biyo ku qaato maanta dhan. Waxaa laga yaabaa qofka in yaroo biyo inuu cabaayo, kaana caafimaad badan yahay. Weliba wuxuu tusaale igu soo qaatay yani nin mid ka mid ah shuyuukhda shanaaqidada Mauritania oo ku nool saxaraha Mauritania, oo yani weligii aanan takhtar tegin, asagoo 116 sano jiro mar aanan fogeyn dhintay. Qof 20 sano jir oo ka caafimaad badnaa. Ninkaas weliga muu arag wax la yidhahdo tufaax, weligii muuna cabin 8 litir oo biyo ah, weligii waxaas waxaas muunan samaynin, weligii 8 saacadood muuna seexanin. Marka yani waana yani runtii markaas u fiirisana waa cadaaladda Ilaahay ee kownkan oo ah yani maanta cid walba ma jirto soo gadan karto, yani aan dhahno tufaaxaas la cuno, yani khudaartaas kala duwan, biyahaas badanee la cabay, dad aanan haysanin ayaa jira. Marka Ilaahay yani macquul miya in kuwaana ay caafimaad darro ka cabtaan, kuwaana ay marka ma ahan yani. Marka yani jirkan Ilaahay ayaa u sameeyey. Qodobkan haddaan kusoo gabagabayno, markaad oonto biyo fiican cab, cunno fiican cun, yani laakiin ha ahaanin yani qof xabsi ugu jira uun ku socoshada shahwaadka, macnaha biyo inaad cabaysa maanta dhan, cunno inaad ku fikiraysa waxaad cuni lahayd, yani tafaasiisha dheer, yani xitaa waxyaabaha micnaha ay dhahaan qofka ka damiirka aan yani inaad ku fikirto oo kale, cunnada noocaas kan samee, kan samee. Anu imaan qodob aad iyo aad muhiim, tusaalooyin badanna xambaarsan oo ah hurdada. Hurdada wama adraakum ma hurdada, sidoo kale shay muhiim ah, yani Ilahay ugu talagalay habeenkii in la seexdo. Laakiin yaa yidhi ha la seexdo yani 9 saacadood ama aan dhahna 8 saacadood inta badan? Yaa yidhi? Ayadoo dad badan ama dadka ugu saamaynta badan, sidaan tusaalaha ku arki doona, ay seexdaan, yani xitaa kuwa 3 saac seexdaa jiro, 4 saac kuwa seexdaa jiro, kuwa ugu badan baa 5 saac gaaro. Ma og tahay qaabka hadda hurdada, qaabkan hadda hurdada macnaha ay dhahaan 8 saacadood waa inaad seexataa oo yani aad hurda 8 saacadood, wuxuu soo bilowday qarnigii 19aad ee micnaha casrigii warshadaynta, dadku ay u baahdeen, loo baahnaa shaqaale. Yani hadda maalinta dhan warshadaha lagu riiqo, micnaha sidii ay u shaqeeyaan aalado kale u shaqeeyaan, habeenkiina ayagoo daalan qab hadda dhahaan maxay ahayd sidii wax baktiyey oo kale, subaxdiina soo kacan si ay usii aadaan.
Yani waxyaaba tusaalooyinka soo maray waxaa ka mid ah, micnaha waxaan arkay nin, micnaha qof ka shaqeeya meelaha inta badan, yani maqaayadaha, dadka inta badan, Allah almustacaan, isbuuca xitaa hal maalin off ma laha. Marka qof saasoo kale wuxuu igu yidhi: "Dawaamkayga waan dhamey, macnaha shaqadeeda waan dhamey, waan tegi rabaa guriga, aadi rabaa." Kaasaa idhi, macnaha inaad guriga aad hadda umaadan aadin, macnaha shaqada inaad dhamayso waa in aad guriga tagto, kadibna si aadan adoo taagan aadan u dabagadoomin, hadda u yara seexato, aad haddana berri u imaado. Macnaha u malayn shaqada kamaada bixin, waxaad u aadaysaa gurigaad si aad u seexatood berri aad u imaado haddana. Macnaha nidaamkan ah dadku inay seexdaan, yani inay seexdaan 8 saacadood, waa uun mid ku cusub nidaamka caalamka ee yani shaqooyinka ee waqtigii warshadaha waxaan ay soo bilowdeen, ee ma ahan yani wax muqadas ama Ilaahay yani cirka ka soo dejiyey. Cumar ibn Alkhadaab, Abu Xafs, amiir almu'miniin, yani oraahyada laga wariya waxaa ka mid ah: "Lain nimt annahaar", macnaha haddii "lain nimت annahaar", haddii aan maalinta seexdo, waxaan dayacayaa alraciya. Yani haddii aan maalinta seexdo, dadka raciyada ayaa iga dayacmaya. "Walain nimt alleyl", macnaha "walain nimtu alleyl", habeenkii haddaan seexdana waxaan dayacayaa naftayda. Yani goormaan tahajud, salaaduleyl tukan, goormaan Ilaahay caabudi? "Wamin alleyli fatahajad bihi naafilatan lak casaa an yabcathaka rabuka maqaama maxmuuda." Macnaha habeenkii haddii aan ani maalintii jiifo, dadka ayaa iga dayacmaya, racyada oo la weydiin doona. Haddii aan habeenkii seexdana, naftayda ayaan dayacayaa. Marka maxaa yani waxaa la sheegay Cumar ibn Alkhadaab inuu seexan jiray wax u dhigma maanta 3 saacadood. Yani wax u dhigma 3 saacadood ayuu seexan jiray maalintii. Maalintii markaan ku leeyahay waa 24kii saac, macnaha habeene maalin ma aha, xitaa habeen bes keliya, 24kii saac 3 saac ayuu ka seexan jiray, ama xitaa macquul inay ka yar tahay. Donald Trump, ninkaas waalan, 4 saac ayuu seexdaa. Bilyaneerkaas 4 saac ayuu seexdaa, ma seexda micnaha 8 saacadood ma seexda. The Rock, Dwayne Johnson, midkay dhahaan dhagaxa, waa fiiriya, wuxuu ciyaaraa WWE. Yani waa qofka la dhihi lahaa waa qofka caafimaadka si aad ugu dadaasho waa inaad 8 saac seexataa. Yani ninkaas wuxuu seexdaa min 3 saac, 4 saac, ugu badnaan 5 saacadood. 3 saac ayuu seexdaa, 4 saac ayuu seexdaa, ma 5 saac inuu gaaro waa laga yaabaa habeenkii. Yani aaway marka ninkaas murqaha intaas leeg yihiin, yani caafimaadka jirkiisa ka muuqda, isagoo weliba yani kontameeyada maanta waad aragtaan. Sidoo kale waxyaabaha la sheegay waxaa ka mid ah Ibnu Cumar wuxuu lahaa mihraas, waxay dhahaan macnaha kaan oo xawd oo kale, sida maaragtay xawd biyaha lagu shubo oo kale. Xawdkaas micnaha ayuu ku dhex tukan jiray. Markuu meeshaas ku tukado, firaashkuu aadi, indhuhu isaragelin, yani dhowr daqiiqo wuu soo laaban. Yani waxay leeyihin xataa ighfaa ataa'ir, sida shimbirka uu u seexdoo kale ayuu micnaha indhaha isaragelin jiray, kadibna uu soo laaban, yatawada ويصلي, yafcal dalik fi lleyl. Yani kulamaa shacara binowm annucaas istaraax. Markuu yani meesha ugu dambaysa gaaro hurdada, waxay indhaha isaragelin, haddana wuu soo istaagay. Yani arbaca khamsa maraad ayuu samayn jiray habeen kasta. Yani waxyaabaha la sheegay xataa waxaa ka mid ah Anas in yani xilliyada qaar uu tukan jiray, tukashada uu tukanayo macnaha habeenkii siduu usoo jeedo darteed lugaha kaanama lugaha inay dildilaacayaan oo kale. Waxaa jirta qiso imaam lagu magacaabi jiray Cabdirasaaq Asancaani oo ka mid ah yani ahli Yaman ka mid ah, ayaa waxaa u imaaday yani Sufyaan Athawri ayaa u imaaday, yani nin maasha Allah ah. Marka wuu u loogay, cunno fiican ayuu u sameeyey, akal macnaha cunno, kadib maraq, kadib yani dhowr cunno kale nooc ayuu u geeyey. Safar ayuu ku imaaday, waa habeen, safar ayuu ku imaaday. Marka Sufyaan Athawri markuu cunay cunno nooc walba ka dhargay, ayaa wuxuu damcay inuu seexdo. Kolkaasaa wuxuu is yidhi: "Laa, maya." Asagoo la hadlaayo alimaam Cabdirasaaq Asancaani ayaa wuxuu ku yidhi noloshan micnaha sidaan, micnaha wuxuu yidhi haddii aan hadda cuno dhergo, anoo caloosha hadda dhergay seexdo, Wuxuu yidhi waa nolosha dameera, micnaha nolosha bini aadamka ma ahan. Micnaha yani sida dameer calaf cunay oo kale, hadda dhergo kadibna aan seexdo, wuxuu yidhi kaanoo dameer ina ahay oo kale. Teeda kale wuxuu raaciyay hadal ah, yani arrinkan wuxuu leeyahay dariiba laabudda laha min ashukr. Yani arrinkan kaano inuu leeyahay kale waan ka shalaayay. Yani haddii hadda anoo dhergi aan seexdo, yani yaa ima inaan aakhira ka shalaayo, yaa ima inaan adduunka ka shalaayo caafimaadkay, yaa ima xitaa ka maskax ahaan. Markaad dheragto aad iska seexato. Waxay dhihi marka thumma qaama yusalli xata asubx, wuu tukanaya ilaa subaxdii, safar ayuu ka imaaday. Alimaam Annawawi markuu wax alifaya waxaa la sheegaa micnaha inuu hurdadiisa qaabku u seexan jiray ahayd asagoo gacantiisa hadda ku taagsada gacanta, micnaha hadda madaxa yani daanka saa u saara oo sidaas asagoo yani jirjirjir wax yar saas yara dhaho saas, yani sidaas ku seexan jiray. Yani xitaa wuxuu yidhi markuu cilmiga baranayay, alimaam Annawawi markuu cilmiga baranayay, waxaa la sheegay micnaha 2 sano in wuxuu yidhi dhinac dhinac uma seexanin 2 sano. Micnaha jambigayga lam adac jambi cala alard ayuu yidhi, jamb micnaha dhinacayga dhulka ma dhigin, yani adoo laa kale 2 sano dhinac dhulka ma dhigin. Micnaha maahan inuuna seexan jirin, ee waa asagoo ama fadhiyo ama meel ku yara tiirsan ayuu indhaha isrigelin jira. Marka micnaha ani markaan hadda kula wadaagayo kan, ama aan dhahno tusaalahaan markaad hadda akhriso kale, yani salaf markaad akhriso dadkii saamaynta, yani way yaraayeen qof xitaa 4 saac seexdo way yaraayeen. Waxay seexan jireen wax ka yar, saacada mucayan ay seexan jireen. Yani arrinka marka ani ku leeyahay ma ahan inaan ku leeyahay yani intaasoo saac waa inaan micnaha soo jeednaa ama kan, ee waxaan mafhuumka ah in aslan aad 8 saac seexato ay ka dhigan tahay yani kaana qof baktiyey inaad tahay oo kale. Qof muslim ahana micnaha xitaa wuxuu kusoo celceliyey ma ahan. Yani caalam ra'simaali shilinka caabudo, yani qofkan si uuna u baktinin berri asagoo warshada ka shaqaynayo, bal waa inuu seexdaa kadibna si uu berri u imaado. Yani waad aragteen yani hadda galbeedka markay shaqaynayaan oo kale, yani isbuuca weekendiga marka laga soo tago inta kale sida waxay u shaqeeyaan micnaha yani sida dameer baadi oo kale, oo hadda qof soo qabsaday uu beer micnaha ku shaqaysanayo oo kale. Marka taas kama hadlayna, ee waxaan ka hadlay macnaha inaad ogaato mafhuumka, macnaha inaad og tahay xilliyada qaar inaad seexan karto 4 saac, inaad seexan karto 2 saac, xitaa 3 saac inaad seexan karto hadaad wax xaqiijinaysa. Yani xitaa in waxyaabaha isweydiiyo waxaa ka mid ah ardayda markay imtixaan diyaarinayaan oo kale ama wax la diyaarinayo, yani imtixaanka markay ama bil ay ka dhimantoo kale, markii yani diyaarinta la bilaabo, yani waad aragteen bil ayuu ardaygu intaasoo maado ku xifdinay, kadibna natiijo khatar u keenay. Yani maxaan isiri lacalla haddii uu sidaas ku socdo weligiis ama sanad 2 sano uu sidaas ku talow siduu noqon qofnu see uu noqon. Marka waxyaabo badan ayaa u baahan muraajaca in lagu sameeyo. Iyo sidoo kale waxyaabaha ani aan isweydiiyo waxaa ka mid ah tuubada, yani biyaha talow, yani maxaa dhacay haddaan biyo caadiya cabo? Yani mooyo saxada ay Soomaalida dhahaan haddaana cabin shardi, micnaha hadda ani ka qadar ahaan markaan ka hadlaya meeshaan, alxamdulilah tuubada biyaha ka imaanayo ama ha lagu qabaysanayo ama ha ahaadeena kuwaas yani jikada ku jiro waa nadiif wey, meel nadiif ayay ka imaadeen, aad ayaana loogu dadaalaa. Weliba xitaa waxaa la dhinaca ka dabiici ahaan, yani hadda ani bishii u dambeysay aad mawduuc kama samaynin, xitaa mar meer inaan mawduuc ka sameyn aad ayaan u akhrinayo, intaasoo maqaal ayaa akhriya, muuqaalo badan ayaan dhegeysto ku saabsan farqiga ugu dhexeeya biyahan aan soo gadanayno mooyo saxada ah iyo biyaha caadiga tuubada, bishardi inay micnaha ila heer nadiif yihiin, farqi uma dhexeeyo. Bal inta badan waxaa la isku raacay biyaha tuubada caadiga inay ka nadiif badan yihiin, in ay ka nadiifsan yihiin biyaha caadiga tuubada, inay ka nadiifsan yihiin, ama xitaa ceel ama xitaa ayankan biyaha caadiga. Yani bini aadamka weliga saas u noolaa. Yani maxaa keenay marka in inta badan keliya biyaha aad cabaysa yihiin biyahaas yani la gasacadeeyey ee caagadaha ku jira? Weliba inta badan ay dhahaan caagadaha ka caafimaad ahaan ma fiicna. Xitaa wadamada tusaalan Portuqiiska oo kale, Portuqiiska hoteelada inta badan ama dadyo badan oo tagaan arkaya ka hadlayo caagadaha macnaha biyaha lagu cabo waxay adeegsadaan dhalooyinka caadiga, qarshada caadiga ay adeegsadaan dhalada.
Qarshadaas yani way ka caafimaad fiican tahay caagadahan ku jiro biyaha ku jira, micnaha balastiga ku jiro. Yani aniga hadda ka shakhsi ahaan, yarkan hadda aan u sheegayna, markaan arrinkan u sheegay, wuu samayn rabaa. Yarka Muritaaniga Axmed Faal wuu samayn rabaa. Aniga ka Cumar ahaan, labada isbuuca lasoo dhaafay tuubadan ka caba caadi. ايش المشكلة؟ Wax dhiba ma lahan. Mar waan yar qandiciyaa, marna yani aad baan u kontaroolaa. Yani khazaanka kore biyaha kugu jiraan haddii uu nadiif yahay, waddanka aad ku nooshayn ilaa heer macnaha wasaarad biyaha fiican ay jirto. Yani xataa anaga waad aragtay inta badan dadka yani tuubooyinka ama booyadaha biyuhu ilaa heer biyuhu waa iska nadiif, biyuhu waa nadiif. Marka yani maxaa keenay inaan biyahaas un keliya aan cabo, oo xitaa markaad akhriso sodiumka intaas intaas waxaasa laga yareeyey, kanaa laga yareeyey, yani maxaa keenay inaa biyahan caadiga iska cabi? Waxaan dhegaystay ama yani qisooyinka sidoo kale kamid ah, mid ka mid ah yani ragga ilaa heer yani salafka horena ma ahan, mutaqadimiintan hadda waqtigan aan nool maahan, aduu waayadii dhexe nin ka mid ah, insha Allah saan rajaynayno, rag micnaha qof saalixiinta ka mid ah. Micnaha wuxuu yidhi intaasoo sano ma seexanin ilaa ghalabatan, micnaha hurdada markii laa sultaana li, wax awood oo aan iskaga celiya markaana lahayn, keli un baan seexan jiray uu yidhi. Yani waxbuu akhrinaya ama waxbuu mudakaraynaya ilaa uu gab ka dhaho, marxalad micnaha uuna awoodin inuu iska celiyo hurdada, keli unbuu seexan jiray. Cunadana ma cuni jirin ayuu yidhi ilaa aan gaajooda. Cunaan u baahanay gaajo, laakiin xabad khayaar ii keen, maxay ahayd, jazar ii keen, midkaan muxuu karootada ii keen, waxaas ii soo qomaatan. Qofka uun yacni uun aadka ugu dadaalayo. Yani hadda dadka haddii la weydiin lahaa marxalad saas ayaa imaan doonto dadka muslimiinta maanta oo dhan, maxaan cunaa ama maxaan kan ama cunno noocaase, way nagu qosli lahayn, wayna nala yaabi lahaayeen. Yani xataa oraha waxaa jirta muslim, yani talow orahdaas maxay ahayd? Naxnu qowmun laa na'kulu xataa najuuc walaa nashrab micnaha xataa nacdash, wax saas oo kale. Waxaanay qowm aan cunno cunin ilaa ay baahdaan, micnaha markaan cunnadan aan u baahannahay. Yani xataa af Soomaaliga fiiriya, baahi waan u baahanahay, hebel wuu baahan yahay, macnaha gaajada yani waad baahan tahay oo kale, kaan shaygan waad u baahantahay, macnaha daruuri jirkaada u baahan biyo inaad cabto markaas. Laakiin maanta yani kaano tafanun oo kale ay dadka cunnada u cunaan qaar. Marka runtii waxyaabahan sidoo kale yani ka karaama ahaan, ka xorriya, waxyaaba badan markaad muraajacayso, yani inta badan waxyaabaha maanta loo arko kale, yani sidii mar la dhihi jiray BBC daa sheegtay, kano inay BBC da ay tahay yani masdar isha yaqiinta, yani BBC waxay sheegtay in wax ka dambeeya aysan jirin. Marka maanta inta badan waxyaabahaad maqasho, yani xitaa baaritaanada, baaritaan ayaa sidaas sidaas yiri lasoo saar, inta badan xitaa kuwa daawada shirkado ganacsi ayaa saameyn ku leh baaritaanada inta badan, yani waxyaabaha lasoo saaray tarakoobi waa uun intooda badan waa fake, wax ka jira ma lahan. Marka caqligaada weligaa suuqa hageen ha gadanin. Teeda kale dib u fiir waxyaabo badan, micnaha waxay dhahaan musallamaadka, micnaha waxyaabaha loo arko ilaa heer in ay yani shay sugan oo kale ay yihiin, waxaan unaanan diin ka ahayn keliya, yani diin waxaan ka ahayn, waxa kaloo dhan raajici. Maxaan u samaynaya arrinkan, micnaha dhe maxaan yani inaan waxaas wax kastoo isweydii. Yani runtii waxaad dareemaysaa xitaa marxalad waxaad gaaraysaa aad is arkayso yani aad tahay insaan xor 100% ah, insaan xor 100% ah, laa caadooyin xun aanan lahayn walaa waxyaabo yani qasab kugu ah inaad samaysa, inaad sidaan samaysa, inaad kan, yani xitaa ani waxyaabaha yani tusaale ahaan etiquette-ka ay dhahaan. Yani hadda kore waxaa jirta yar aan ilaa heer aad ula dhacsanaa in yani sidaana saan si aan loola yaabin. Maqaayad ayaan soo galnay, cunaa cunnay, cunaa cunaynay, cunadu waan dhamaysanay, khalaas. Marka asagan waxaan sugaynaa halka dadka kaasheerka ay aadi karaan oo meesha yani maqalka cunada laga qaado ood lacagta kusoo bixinayso, ama waxay ku keenayaan bahash yarta maaragtay kartoonka yarka ama aan dhahno yani bugnoodka u eg ee qiimaha lacagta yar ay ku jirto intii micnaha aad cuntay oo kale qiimaha. Marka aan sugna, ayagaa noo keeniye, warqaday keeni, kadibna yani si aan ugu soconno, kadibna si yacni etikeetka iyo nidaamka iyo ilbaxnimada ayaa sidaas ah, waa inaan sugnaa. Laa ya akhi, ma ahan sax, qasab ma ahan, qasab ma ahan. Soo istaag waqtigan, ana waa cunay, khalaas, waan dharin, alxamdulilah, waan sii soconnaa, maqalkaan tagayn, lacagtanadaan baxsanayna, waan iska soconaynaa. Marka hoggaansanka waxyaabaha qaar yani runtii wax qiime ma lahan, wax qiime ma lahan. Yani sida maanta dadka nasiib xumo wax walbo qofka galbeedka sameynaya inay u arkaan waxa saxda eh, micnaha ilbaxnimada, reer magaalnimada. Yani qofkan galbeedka duu sidaa sameeyey, khalaas, isagaa sax ah. Intaanaan ku joojinaynaa, sida kii ugu dambeeyo kalama dheeraynayno, inkastoo yani dadka qaar ay jecel yihiin, laakiin wax walbo oo aad u aragto inay micnaha u baahin muraajaca in lagu sameeyo, muraajaca ku samee. Xalaqadan intaanay ku eg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.